Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd umniyaat almowta. Dadka dhintay haddii la soo celin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Walaalayaal, saan hore aga soo sheekeyna, qofka markuu dhinto waa laba mid ka mid ah: qof wanaagsan inuu yahay oo saddexa su'aal markii la weydiiyey ka jawaabo, oo nin malagii u yimaado, camalkiisa saalax qof qurxan ugu yimaado, loo bishaareeyo waxyaaluu jecel yahay inuu helo. Qofka xun markuu saddexda su'aal ka jawaabi waayo oo camalkiisa ugu yimaado suuro xun ugu yimaado, uu naxo oo qabriga lagu cadaabo, waxyaaluu tamanina, waxyaaluu jeclaana inuu heli lahaa. Waxaa ka mid ahayd inuu laba ragca tukado, waa kasoo sheekeynay. Waxaa ka mid ahayd inuu soo sadaqaystaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah qaybta u dambaysa rabna maanta inaan sheegno, wuxuu tamanina camal saalix inuu sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu asoo addoonka ka hadlaya, qof markuu dhibka ku dhaco, Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Laa ilaha illa Allah. Muxuu sameynaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Laa ilaha illa Allah. Maanta jaanisaa haysataa, maantaa joogtaayo oo waxaa rabtid samaysan karta, laakiin qabriga hoostiisa markaa geshid, waxaa rabtid jeclaa, wallaahi ma soo noqonaysid, mana helaysid. Maanta camal saalix ma samayn kartaa? Maanta subxaana Allah ma dhihi kartaa? Maanta alxamdu lilah ma dhihi kartaa? Maanta Allahu akbar ma dhihi kartaa? Maanta kitaab Qur'aan ma aqrisan kartaa? Maanta laba ragca ma tukan kartaa? Maanta $1 ma sadaqaysan kartaa? Maanta ma soo xajin kartaa? Maanta hadal wanaagsan qof ma dhihi kartaa? Maanta sadaqa jaariya ma samaysan kartaa? Waxaas dhan waa samaysan kartaa maanta, laakiin berri wallaahi ma helaysid. Waa rabi doontaa, laakiin wallaahi ma helaysid. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa laga wariyaa maalin asxaabtiisa u tego, qabriga ayuu tegey. Markaasuu markuu salaamay kadib wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegaa khabar yaqiina idiin sheega, annaga waxaan aragna idiin sheegaa, ee annaga waxaan aragna xoolihii aa ka tagteen waa la dhaxlay, dumarkaa ka tagteenna waa la guursaday, carruurtiina way kala baxeen. Idinka maxaa haysaan? Annaga khabar yaqiinka idin sheegayna, idinka maxaa haysaan? Shib, ma jawaabayeen. Cali bin Abi Taalib asxaabtiisuu soo fiiriyey, wuxuu ku yidhi: wallaahi hadday hadli lahaayeen waxay dhihi lahaan: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, wax sahay loo qaata wax ugu wanaagsan waa taqwada Ilaahay, waa cabsida Ilaahay. Walaalayaal, maanta jaanisaan haysanaa oo berri aanan helaynin, dhulka hoostiisa waa geli doonaaye, maanta aan ka faa'iidaysano, camal wanaagsan aan samayno, hadal wanaagsan ku hadla. Rasuul sal alay wasalam fiiri, markuu asxaabtiisa ummaddiisa uu jecel yahay qofka, wuxuu yidhi: dhimasho hurdada waa dhimasho yar waa. Wuxuu yidhi: markaa soo kacdid, awal kilima waxaa tidhaahaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nashuur. Laa ilaha illa. Rasuulku wuxuu rabaa inuu ku dhaho: ku bilaaw maalintaas xamdiga Ilaahay, ku bilaaw kuna dhammey xamdiga Ilaahay ku dhammey. Marka rasuulku wuxuu noo baray arrintaas ciyaar ciyaar maahane, aan ka faa'iidaysano walaalayaalo, camalka wanaagsan aan ku dadaalno intay imaan lahayd maalin oo wax aan tamanin doono oo shallaayta imaan doonto aanan noqonaynin. As'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yakfira lana dunuubana. Ilaahu dembigeena dhan noo dhaaf, wa an yuxsina khaatimatana. Allahuma ajcal aakhir kalaamina min addunya laa ilaaha ila Allah. Hadalka u dambeeya afkeena kasoo baxaya Allah ka dhiga laa ilaha ila Allah. Walaala sii gudbiya xadiidka. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.